Koobkii isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda oo muddo bil ku dhow ah ka socday garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda Gaashaan, halka kooxda Ajaxna ay kaalinta labaad ka gashay. Koobkan ay qabanaysay wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag waxaa sidoo kale gacan ka geystay koobkaasi hay-adda Nagaad ee gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale habeennimadii xalayna casho sharaf loogu sameeyey labadii kooxood ee kaalinta koobaad iyo talabaad ka galay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, ciyaartooy hore iyo waxgarad kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan bahda ciyaaraha, xubno u hadlayey labadii kooxood ee kala guulaystay, ciyaartooy hore iyo xubno kale.
Waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koowaad ahaa. Si kasta ha ugu soo tartameen, ha isu soo kala reebeen. Gabagabadii koobka waxaa soo gaadhay waa kooxda Gaashaan oo hantiday koobka iyo kooxda Ajax FC oo iyaguna ahaa kuwa kooxda kaalinta labaad soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa garsoorkii sida quruxda badan usoo daadihiyey iyo cid allaale ciddii ka geysatay gacan xoojintiisa iyo dhiirigelintiisaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo ugu mahadnaqaya mar kasta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka iyo wasaaradda gobolka Sanaag ee dhalinta iyo ciyaaraha oo iyadu mar walba u heleen garab taagan dhalinyaradeeda.
Waxaa aada aan ugu faraxsanahay maanta oo aan joogno meesha meeqaamka ugu sarreeyey oo aan kusoo guulaysanay koobkii socday ee wasaaraddu dhigtay. Waxaanu jecelahay intaa in ka badanba in wasaaraddu ay noo qabato. Agaasimahan anigu mid faraya, waxaan kaloo ku darsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan hawshii garoonka naloo ka soo gebagabeeyo.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa kooxda Ajax oo markeedii ugu horreysay soo gaadhay koobka finalka. Waxaan leeyahay, saaxiibay, haniyo jabnina koobka wax si heerka ka gaadheen, mar labaadkana insha Allah waa qaadaysa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaan u magacaabnayma waxay tahay inaan gobolka iyo dadkayga u shaqeyno. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan horta dhalinyarada waan u bushaareynaya, waxaan ugu bushaareynayaa garoonkii kubadda cagta inaynu ku ciyaari doono muddo dhow oo soo socdo. Madaxweynaha qaranka waan u mahad celinayaayo garoonkii cusbaa ee kubadda cagta ee wasiirku dhagax dhigayna isna waa laynoo dhisi doonaaye. Halkan waxaa laga dhawaaqay in dhalinyaradu ay ku caawimayso xoogooda iskaa wax ku qabsano ku dhisayso. Maalin dhow baa laisgarayn doonaa. Ciddii xooggooda ku caawimaysana waa laydinka doonayaa, soo diyaar uma tiidin. Hay-adda Nagaad waxaanu ka hayana dadkaynu ka caddaynaynaa baasidkay naga qaabashay kow oo dariisyadiisii naga qaabashay qabanayana waa naga qaabashay. Waxaa ii farxada uun inaan intii laygu xumanaya anaan agaasimaha usii faraye war agaasimana Ilaahay hala qabtay, u duceeye.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo marti sharaftan ama cashadan aan uu samaynay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay u samaysay dhallinyaradii ka qayb gashay koobka iyo labadii kooxood ee isugu soo hadhay finalka ee runtii guusha u yeeshay inay ka soo gudbaan 12kii kooxood. Runtii aad baan ugu faraxsanahay baahiyaha faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ee ay dareemayaan dhallinyarada ku nool reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag guud ahaanba joogaa. Baahiyuhu ma aha kuwo ka taagan Ceerigaabo oo qura, waa laydinla qabaa marka loo eego, laakiin waa kasii xag jirtaan. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa aniga iyo wasiirka iyo maamulka wasaaradduba in kor loo soo qaado oo laysa soo gaadhsiiyo maxay tahay gobollada. Runtii ujeeddooyinkaa faraha badan baanu ka lahay koobka, waananu isku daynaa mar walba insha Allah inaanu joogtayno oo sanad walba la ciyaaro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.